Online Tutoring English Somali Everyday Conversation. Lesson 20, Phrases 951 to 1000. 951. What are you doing this evening? Maxaad samaynaysaa caawa? 952. I am staying home tonight. Caawa guriga ayaan joogayaa. 953. Would you like to watch a movie? Ma jeclaan lahayd inaad filim daawato? 54. Yes, that sounds relaxing. Haa, taasi waxay u muuqataa mid lagu nasto. What kind of movie should we watch? Noocee filim ah ayaan daawanaa? 956. Let's watch a family movie. Aan daawano filim qoys. 957. Have you seen this movie before? Filimkan hore ma daawatay? No, this is my first time watching it. Maya, tani waa markii iigu horeysay ee aan daawado. 959. The movie starts at 8 o'clock. Filimku wuxuu bilaabmayaa 8da saac. Let's make some popcorn. Aan samayno saluul. Would you like something to drink? Ma jeclaan lahayd wax aad cabto? 962. I would like some juice. Waxaan jeclaan lahaa casiir. 963. Please turn up the volume. Fadlan codka kor u qaad. 964. The volume is too loud. Codku aad buu. 965. Please turn it down a little. Fadlan wax yar hoos u dhig. 966. This movie is very interesting. Filimkani aad buu u xiiso badan yahay. 967. I like the story. Waxaan jeclahay sheekada. 968. The ending was surprising. Dhammaadku wuxuu ahaa mid lama filaan ah. 969. Did you enjoy the movie? Filimka ma ku raaxaysatay? 970. Yes, I enjoyed it very much. Haa, aad ayaan ugu raaxaystay. What time is it now? Hadda saacaddu waa imisa? 72. It is almost 10 o'clock. Waxay ku dhowdahay 10ka saac. I am getting sleepy. Hurdo ayaa i qabanaysa. 74. I think I will go to bed. Waxaan u malaynayaa inaan seexan doono. 975. Did you lock the front door? Albaabka hore ma qufulay? 976. Yes, I locked it. Haa, waan qufulay. 977. Did you turn off the lights? Nalalka ma demisay? Yes, everything is turned off. Haa, wax walba waa la damiyay. 79. Please check the windows. Fadlan hubi daaqadaha. 980. All the windows are closed. Dhammaan daaqaduhu way xiran yihiin. 91. I need to set my alarm. Waxaan u baahanahay inaan saacadda digniinta qabsado. 92. What time do you need to wake up? Saacaddee ayaad u baahan tahay inaad soo kacdo? 983. I need to wake up at 6. Waxaan u baahanahay inaan 6da saac soo kaco. 984. Set the alarm for 6 o'clock. Saacadda digniintu qabo 6da saac. 985. Tomorrow will be a busy day. Berri waxay noqon doontaa maalin mashquul badan. 986. I have many things to do tomorrow. Berri waxyaabo badan ayaan qabanayaa. 987. Get some good rest tonight. Caawa si fiican u naso. 988. I hope you sleep well. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u seexato. 989. Thank you, you too. Mahadsanid. Adigana sidoo kale. 990. See you in the morning. Subaxda ayaan is arki doonaa. 91. A new day brings new opportunities. Maalin cusub waxay keentaa fursado cusub. 992. Start each day with a positive attitude. Maalin kasta ku bilow niyad wanaagsan. 993. Be thankful for what you have. U mahadnaq waxa aad haysato. 994. Use your time wisely. Waqtigaaga si xikmad leh u isticmaal. 995. Keep working toward your dreams. Sii wad ka shaqaynta riyooyinkaaga. 996. Never stop believing yourself. Weligaa ha joojin inaad naftaada aaminto. 997. Every challenge teaches you something. Caqabad kasta waxay ku baraysaa. 998. Every effort brings you closer to success. Dadaal kasta wuxuu kuu dhoweynaya guusha. 999. Keep learning one step at a time. Sii wad waxbarashada tallaabo tallaabo. 1000. Your future begins with what you do today. Mustaqbalkaagu ka bilaabmaa waxa aad maanta samayso. Course progress, lesson 1 to 19, phrases 1 to 950. Lesson 20, phrases 951 to 1000. Total complete in 1,000, 3,000, remaining 2,000 phrases. Course progress 33.3%. Complete major milestone. 1,000 English Somali everyday phrases completed. One third of the entire 3,000 phrase course is now complete. Coming next, lesson